Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaa halkaan inoogu sii soconaya casharkiina ajruumiga ahay, casharkii 11aad. Waxaanu kusoo jirnay marfuucaat asmaa, asmaada ti la rafciyaayo. Sabcatun, toddoba ayay ahaayeen. Waxaanu kasoo hadalnay faacil iyo naa'ibulfaacil. Waxaa halkaan ka bilaabeynaa almubtada iyo walkhabar. Baabulmubtada'i haadaakani baabulmubtada'i, mubtadaha baabkiisi weeye, iyo walkhabari, khabarka. Almubtada'u, mubtadahu, tacriifuhu wa huwa alismu, ismi weeye. Horta waa ismi, meesha waxaa ku baxaya xaraf, ficil iyo xaraf ayaa ku baxayo. Almarfuucu la rafciyo oo la godo, mansuub ayaa ku baxayo iyo makfuud. Alcaari ka dharbeelay canil cawaamili, cawaamishii addaaqila, canil cawaamili, cawaamishii ka dharbeelay, allafdiyati ee lafdiyada ahayd. Waa al ismu, ismi weeye, almarfuucu la godo, alcaari ka dharbeelay canil cawaamili lafdiya, cawaamishii lafdiyada aheedoo markaasi lagu dhawaaqayay ayuu ka dharbeelay. Ismi faacil wuxuu qabaa caamiluu qabaa oo lafdiya oo lagu dhawaaqayo, sida jaa'a iyo ra'aytu iyo marartu oo kaleba, waa caamishaasuu qabaa. Laakiin mubtada caamil ma qabo oo markaasi lagu dhawaaqayo, caamisha ayuu ka dharbeelay. Waalkhabaru, khabarkiina, huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la godo. Ismi weeye, meesha ficil iyo xaraf ayaa ku baxaya, almarfuucu oo la godo, almusnadu ilayhi, almusnadu loo tiirinahayo, ilayhi ila almubtada'i, mubtadaha xaggiisa ala ayaa loo tiirinahayaa khabarkiina. Mubtada markii la sheego, khabarkiisana waa in loo tiiriyaa oo asaga xaggiisa loo celiyaa. Khabarkii mubtadaha xaggiisa ayaa loo celinayaa. Naxwu qowlika, hadalkaagii oo kaleba weeye: zaydun, zayd, qaa'imun, waa taagan yahay. Zaydun mubtada weeye, qaa'imunna waa khabarkii oo wuxuu u taagan yahay oo ku tiirsan yahay zayd. Qaa'imun istaagaasi waxaa loo tiirinahayaa zayd ayaa loo tiirinahayaa, ilan kan taagan waa zayde. Wazaydaani, labadii zaydna, qaa'imaani, way taagan yihiin. Wazayduuna, zaydyaalkii faraha badnaayna, qaa'imuuna, way tataagan yihiin. Wazaydaani, labadii zayd, qaa'imaani, way tataagan yihiin weeye. Wazayduuna, zaydyaalkii faraha badnaay, qaa'imuuna, way tataagan yihiin weeye. Waalmubtada'u, mubtadihi, qismaani, laba qeybood ayuu u qaybsamaa: daahirun, mid muuqda, iyo wa mudmarun, midaan muuqanin, sida kuwa hore aan kusoo marnay oo kale. Wuxuu tusaaleeyey sheekhu mubtada iyo khabar tusaalihiisa. Zaydun qaa'imun, zaydun waa mubtada, marfuucun bilibtidaa, waa la rafciyey, maxaa yeelay asmaada la rafciyey ayuu ku jiraa. Qaa'imunna waa qabarkii, qaa'imun waa khabaru zayd, marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Wazaydaani mubtada, azaydaani waa mubtada, marfuucun bilibtida wa calaamatu rafcihi alalifu, aliftaasi ayaa calaamatu rafcada ah, liannahu muthana, maxaa yeele waa muthana. Muthanana wax lagu rafcinayo waan soo marnayo, waa aliftii. Qaa'imaanina waa qabarkii oo zayd, marfuuc wa calaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can adama liannahu khabar, liannahu muthana. Wazayduuna, azayduuna waa mubtada, marfuuc bilibtidaa wa calaamatu rafcihi alwaaw, waawdaas meesha ka muuqata ayaa calaamatu rafcihi ah. Wacalaamatu rafci alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Qaa'imuuna waa qabarkii, marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalim. Walmubtada'u qismaani, mubtadahi laba qaybood weeye: daahirun, mid muuqda, iyo wamudmarun, midaan muuqanin. Fadaahiru, kii muuqday, fadaahiru, kii muuqday, maa taqadama, waa kii soo hormaray, dikruhu, sheegitaankiisa, oo zaydun qaa'imun iyo wazaydaani qaa'imaani iyo wazayduuna qaa'imuuna, kuwaasi weeye daahirka tusaalihiisi. Walmudmaru, kii mudmarkii ahayo qarsoonayna, 12, 12 weeye. 12-kana saddexdii unbaa u kala qaadaysaa oo laba waa mutakalim.
Shanna waa mukhaatab, shanna waa qaa'ib. Ana iyo naxnu lilmutakalim ay u sugnaadeen, kuwa hadlaya. Ana aniga weeye, wa naxnu unuka weeye, anaga. Anta ilaa antunna laga soo gaarana waa lilmukhaatibi, kuwa lala hadlayo weeye. Anta adiga weeye inan yahow, wa anti adiga weeye inan yahay, wa antumaa labadiin weeye, wa antum raggiina faraha badnay weeye, wa antunna haweenkiina faraha badnay weeye. Huwa laga soo gaara iyo hunna ilaa hunna laga gaarana, hunna huwa laga soo bilaabo ilaa hunna lagu soo gaaro waa lilkhaa'ibi, kuwa maqnaaya ayay u sugnaadeen. Huwa kii maqnaay weeye, hiya tii maqnayd weeye, humaa labadii maqnaay weeye, hum raggii faraha badnaa maqnaay weeye, hunna raggii faraha badnaa maqnaay, haweenkii faraha badnaa maqnaay weeye. Naxwu qowlika, hadalkaa oo tiri oo kale weeye: ana anigu qaa'imun waa taaganahay, wa naxnu anagana qaa'imuuna waynu taagannahay, iyo wamaa ashbaha dalika. Ana mubtada weeye marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manac min duhuuriha atacadur. Ana waxaa weeye mubtada mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin ayaad leedahay, maxalka ayay ka rafcisan tahay. Ana mabniyun cala sukuun. Qaa'imun waa khabaru ana weeye, khabarkii ana weeye, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, lamada aakhir ka saaran weeye. Wanaxnu mubtada, qaa'imuunana waa khabarkeeda, iyo wamaa ashbaha dalika, waxa intaas la midka ah. Walkhabaru khabarkiina qismaani, laba qeybood weeye: mufradun iyo wagayru mufradihi, mid mufrad ah iyo mid gayru mufrad ah. Falmufradu kii mufradka ahay naxwu zaydun qaa'imun oo kaleba weeye, Zayd waa taagan yahay. Wagayru mufrad, gayru mufradkiina arbacatu ashyaa'a, afar shay wey, sheeyaalo afar ah weeye: aljaaru walmajruuru, jaara majruur, iyo wadarfu daraf, iyo walficlu maca faacilihi, iyo walmubtada maca khabarihi. Afartaasi ayay waxay yihiin khabaroo gayrulmufrad ah. Naxwu qowlika, hadalka aad tirib oo kale weeye: zaydun Zayd fi ddaari, daarta ayuu ku sugan yahay. Wa zaydun Zayd cindaka, agtaaduu ku sugan yahay. Wa zaydun Zayd qaa'imun, waa mid taagan. Wa zaydun Zayd qaama abuuhu, aabihiisa ayaa istaagay. Wa zaydun Zayd jaariyatuhu, jaartiisu daahibatun, waa mid tegaysa. Khabarkii laba nooc weeye, mid mufrad ah, mid غayr mufrad ah. Kii mufradkaa sida zaydun qaa'imun oo kale weeye. Ghayrulmufradkana afar shay weeye, shayaalo afar ah weeye: aljaaru walmajruuru, jaara majruur, sida zaydun fi daari oo kale weeye. Zaydun waa mubtada, fi daari jaara majruurkaas oo isla socda ayuu wuxuu noqonayaa khabar, ayuu wuxuu noqonayaa mubtada. Qaybta labaadna waxaa weeye wadarfu, daraf weeye. Zaydun cindaka, zaydun mubtada weeye, cindaka oo darafkaasi cindada ah ayaa wuxuu u noqonayaa khabar, ayuu wuxuu u noqonayaa Zayd oo mubtadihi ahay. Waa zaydun Zayd qaama abuuhu, aabihiisii ayaa istaagay. Walficlu maca faacilihi weeye tusaalihiisoo zaydun qaama abuuhu, ficilkaas iyo faacilkaasi, ficili faacilkaasi wada socda ayaa waxay khabar u noqonayaan Zayd oo mubtadihi ahay. Walmubtada maca khabarihi, mubtada iyo khabarkiisa ayagana khabar ayay mubtada u noqdaanoo waxaa weeye zaydun jaariyatuhu, jaariyatuhu oo mubtada ah iyo daahibatun oo khabarkii ah, khabar mubtadahaasi iyo khabarkiisa oo wada socdaan ayay waxay khabar u noqonayaan zaydkii oo mubtadii ahaay. Cashirkiina maanta intaasuu inoo joogayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.